Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin walaalaha ku taxan page-ka Suhayb Badqas. Waa Ustaad Fatuuni mar kaleento. Duruustii Ramadaanka ahayd waxaan kasoo hadalnay bisha Ramadaan iyo fadligeeda, waa sidoo kaleento iyo maxay ahayd sida salafka ahaan jireen iyo sida loola maxay ahayd bisha looga faa'iideysanayo Ramadaan. Maantana waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, alacdaaru almubiixati lilmuftir lilfidri, dadka loo fasaxay inay afuraan. Shareecada Islaamka markasta waa diin ruqsas leh oo waqti xataa marka qofka musaafirka yahay salaadii afarta ah labaa looga dhigay. Marka soonkiina dad waxaa jira shareecada u fasaxda inay afuraan oo soonkii markaas uu ka dhacayo waajibkii waqtiga. Dadkaas marka waxay kala yihiin dhowr qeybood oo maxay ahayto xilligaas bisha Ramadaan lagu jiro uu qofkii maxay ahayd yaa u hore. Qofka u horey waxaa waaye asafar, qofka safarka musaafirka ah. Safarka waagii hore wuu dhib badnaa, mashaqo badnana wuu lahaa. Sidaa daraadeed shareecada waxay ruqso u siisay dadka inay afuraan. Baabuur ma jiri jirin, dayaarad ma jiri jirin, gaadiid ma jiri jirin. Qofka wuxuu ku safri jiray ratiga iyo muwaasalaadkii hore qadiimka ahaa, ima maxay ta fardo wa ima maxay ta rati. Sidaa daraadeed ilaa alaankana meelo badan saas mashaqo ka yahay oo dadka qaar xataa aan diyaarad heli karin, baabuurka raac, xataa baabuur adoo raacaysa ku dhibtoonaysa haddii aad markab raacaysa. Marka markasta safarka mashaquu leeyahay. Sidaa daraadeed waxay shareecada fasaxda qofka hadduu musaafir yahay inuu afuro, uu soo qalay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maalin kale intuu soo qalayn karaa. Laakiin safarkii culimmada waxay qaar waxay u kala qaadayaan dhowr saddex qaybood. Inuu safarka kuu sahlan yahay oo diyaarad ta raacdo, weliba diyaaradda meesheeda VIP da birimada oo eeda ka raacdo oo meesha la seexanayo kaleeto oo safarkii wax mashaqa aadan dareemeynin, markaas kale qofka inuu sooma u fiican, inuu iska afuro waxba maxay ahto waxaa ka fadli badan inuu maadaama si guud musaafir ku afuri karo, haddana haddii wax oo ama wax dhiba aan safarka ku qabin inaad soontaa ku fiican. Haddii qofka dhib ku qabo oo mashaqo ku qabo, maxay ahaato, ayadana wuu afuraya oo soonkii uusan xamili karin qofkii wuu afuraya, sababtoo ah mashaqada iyo laa siyaama laysa min albiri asiyaamu fi safar u dha Nabiga alay salam. Samafalka kami bisha Ramadaan inaad soon bisha maxay ahaato adoo safar ku jirta inaad soonto maxay ma ahanu yiri qasab eh. Marka saxaabada qaar wuxuu arkay Nabiga meel soonka intuu maxay ka tambatay wada jijiif wax qabsan waay. Marka wuxuu dhahay maba ahan buu yiri in dad qof musaafir uu soomo. Marka haddii qofka mashaqo dareemayo waa inaa afurtaa fiican. Haddaadan mashaqada iyo dhib dareemaynin inaad soontaa fiican. Haddaa maxay ahayto inaa mashaqada maxay tahay inaa wax dhiban aadan qabin, wax dheefan aadan qabin, inaa soontana waa kuu furan tahay, inaa afurtana waa kuu furan tahay. Saas u kala qaadaan. Laakiin bisifa caama musaafirka shareecada waxay u fasaxday inuu afuro. Kan labaad waa almarad, qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan xanuunka labaa loo kala qaadaya: xanuun joogto ah oo qofka la socdo oo daawooyin ka qaato, qaas ahaan qofka maxay ahayd qof dadka waaweyn oo kibaaru siniga ah, ayaga waxay si toos shareecada ugu fasaxday inuu afuro. Wuxuu bixinayaa fidya, hal saac, nisfi saac uu bixinayaa, 1 kiilo raashina ama hal qof uu afurinaya, hal qof uu afurinaya ama 1 kiilo raashina quutul beled ah, cuntada la isticmaalo, baasta dheh, bariis dheh, digir dheh, masago dheh, galey dheh, qamadi, cunooyinka maxay ahayd la isticmaalo oo qofka muslimka quud ahaan uu isticmaalo ama beledkaa joogto quud ahaan loo isticmaalo yaa bixinaysa. Haddii qofka qof xanuunsan oo xanuunka joogto ah uu wato, mathalan wuxuu qabaa maxay tahay sokor joogta uu qabaa oo qofka uusan adkeysan karin inuu afuro, wuxuu qabaa dhiikar xanuun badan, wuxuu qabaa keliya xanuun, wuxuu qabaa wadna xanuun, wuxuu qabaa maxay ahayd xanuuno fara badan oo qofka maxay uu wato oo daawooyin uu isticmaalo yuu qabaa, qofkaas shareecada kuma qasbin inuu maxay ahayd soomo, fidyu bixinaya. Jiro soo boodo oo halmar bishii Ramadaan dhexdeeda qofka halmar qandho kusoo booda, xanuun kusoo booday, muddadaas aad xanuunsanta dhakhtarka daawo kusoo qado, qofka waa afuri karaa, gadaalu kasoo qalaynaya qofkaas. Idan jirada waa jiro joogto ah, musmin ah, iyo midaan musmin ahayn, midaan joogto ahayn. Tan joogtada ah qofku waa afuraya, raashinuu bixinaya fidya ah. Kan aan xanuunka soo booday, muddadaas xanuunka ku haayo yaad afuraysaa, kadibna soonkaada waa sii wadanaysaa. Waxaa kaleento maxay ahayd qofka shaqada faraha badan leh bisha Ramadaan shaqaynaya oo shaqo culus oo habeenkii uu haayo, qofkii meel kulul oo maxay ahayd oon badanna wuu joogaa oo saxaro ah, qofkaasoo kale marka inuu soomo iyo inuu shaqeeyo iskuma dari karo. Kaasoo kaleento muddadaas shaqada waxaa loo fasaxay inuu afuro oo maxay ahayd mashaqadaas oo shaqada camalka uu haysto darteed gadaaluu kasoo qalaynaya Ramadaankii. Laakiin hadduu soomi karo inuu soomaa fiican. Alxamlu waridaac, gabadha uurka leh iyo gabadha la nuugayo, ayadana culamadu way kala qaadaan. Hadday nafteeda u baqayso oo maxay tahay oo nafteeda u cabsanayso, aysan cunug u cabsanayn, inay soontaa fiican la yiri. Maxay ahayto hadday nafta ilmaha u baqayso inay afurtaa fiican. Laakiin bisifa caama hadday nafteeda u baqdo cunuga, hadday uur leedahay, ayadii waa laba nafoo isku rakiban waay, ama nafteeda ha u baqdo ama cunuga ha u baqdo, shareecada hadday culays dareento inay afurto, laakiin ay soo qallayso sida wanaagsan. Haddii la nuugayona sidoo kale, cunuga haddoo kale uu dhashay ama bisha Ramadaan gudaheeda umushay ama iyadoo bil umulan oo kaleeto cunuga u baahan yahay maxay ahayd umushay, ayadana sidoo kale way afuraysaa, maxay ahayd wayna soo qalaynaysaa.
Taas waa haddii marka cunuga uu weyn oo kale, 4 bil, 5 bil oo jira, waqtina caano siin karto, waqtina afuri karto, maxay tahay, uu nuugayo hooyadii, waxaa wanaagsan inaad soonto, inaa maxay tahay aad soonto oodan ku degdegin inaad afurto. Sidoo kale hadduu uurkaada or uu maxay tahay uur xoogaa 4 bil ah ama 5 bil xoogaa walaci kaa yaraad oo xanuun usan ku hayn, ama uurka usan cusleyn, ama uurkii bilow yara la fahmayn uu yahay oo wax dhibaato aadan dareemayn, ayadana waa soomi kartaa, ayadana waa soomi kartaa. Laakiin si guud ahaan, maxay ahayto, gabadhii hadday nafteeda u baqdo, hadday ilmaheeda u baqdo, shareecada waxay u fasaxaysa hadday xaamilo tahay, haddii la nuugaayo, inay afurto. Soo qalaynta ayadana saas oo kale, inaad soo qalay sidaa wanaagsan. Gabdhaha qaar ma soo qalaynayaan, bishaan waa ku dhamaatay, soonkii kale haddana ku gaaray, waxay ku leedahay: "Soonka bishaan anoo soomin kii kalaa igu imaad, maxaa laga rabaa?" Markaas kafaara gud iyo qalaa laga rabaa. Qaarkoodna maxay tahay, soonka intuu ku bato ku bato, waxay ku leedahay: "Raashin ma bixiyaa? Maxay bil waa ka caajisay, bil waa lay nuugaya bil." Ma haddaa awoodo qallaha oo markaa waqti jaanis ood qalayn karta aad haysato, hala sugin bisha kaleento Ramadaan intay ka gaarayso, ka hor inaad qalaysaa la rabaa. Haddaadan awoodona, ilmihii isku nuug ku galgaleen oo marna si saa'id lagu nuugayo oo mar xaamilo ay tahay, mar walac tahay, mar uurkaad culus yahay, markaasoo kale waa laga yaabaa fidye inaad samayso oo raashin bixiso. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, qaladaa ka wanaagsan inaad raashin ku orodo, raashin bixiso. Haddii laakiin duruufta ay keento, carruurtaada hoosta isaga jiraan, aysan kuu saamaxayn inaad maxay ahayd aad soonto, markaas maxay shareecada waxay ku fas inaad fidye bixiso, laakiin qallaha ka wanaagsan sida raajixa ah. Marka waa gabadhii maxay ahayto xaamilada ama tii nuga, tii xaydkii nifaaska. Dhiigga xaydka hadduu ku yimaado bisha Ramadaan, maalinta Ramadaan uu ku yimaado, daqiiqada u dambaysa waa Allah ka dhigay, maalintaas waa kaa jabaysaa. Hadduu kaa dhamaado isla maalinta qubaysanayso, maalintaasna iyadana waa afuraysaa intuu ku haayo dhiigga, kadib waa soo qalaynaysaa. Hadduu habeenkii saqdhexa kaa dhamaado, bisha waagiina uu dilaaci rabo, inta adoo qubaysan waagi kugu dilaaco, soonkaadi waa niyeysanaysaa, salaada subax kabacdi ayaa qubaysanaysaa. Gabadhi hadday umusho oo bisha Ramadaan dhexdeeda umusho, sida nafsa shay, ayadana waa lamid, way afuraysaa tamaaman, soonkiina maxay gadaalay kasoo qalaynaysaa, soonkiina gadaalay kasoo qalaynaysaa. Intaas waa marka dadkay u fasaxday shareecada inay afuraan. Gabadha dhicistay oo ilmaha kasoo dhaceen oo kaleento, hadduu cunuga weyn yahay oo maxay ahayd cunug isagoo abuuran oo kaleento, 4 bilood wixii ka weyn yahay, dhiigga umushu raaca, nifaaska oo kaleento noqonaya. Laakiin hadduu yar yahay oo kaleento lagama soo qaadayo. Gabadha ustaxaadada qabto oo kaleento, maxay ahayto, oo dhiig ustaxaadada, dhiig furanka qabto, ayada toosay u soomaysaa, ayada toos u soomay, maalmaha xaydkana way afuraysaa. Dadka safro oo maxay safarkooda joogtada yahay, sida darawalka looriyaasha wado, dadka tareemada wado, dadka diyaaradaha wado, maxay ahayto, shareecada waxay u fasaxaysaa inay afuraan. Haddii safar dheer oo joogto ah, haddii uusan mashaqo dareemaynin wuu soomi karaa, hadduu mashaqo dareemayana wuu afurayaa, xilliga gurigiisa uu joogo yuu soo qalaynaya bisha Ramadaan oo safarkiisa yuu kusoo gudanaya. Marka intaas waa dadka shareecada u fasaxday inay afuraan. Uu u horeeyo qofka musaafirka oo maxay ahayd safarkiisa mashaqada ka dareemaya, ee ku xiga qofka maxay tahay xanuunsan oo dadka waaweyn ba oo xanuunkooda joogtada yahay, uu ku xiga gabadha uurka leh xaamilada, iyo qofka u dambeeyo ah gabadha umushay iyo gabadha dhiigga ku dhacay. Intaas shareecada waxay u fasaxday inay bisha Ramadaan ay afuraan, gadaalna ay kasoo qaleeyaan, gadaalna ay kasoo qaleeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.